Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan videogan idilama wadaagi karo, ka raali noqda, laakiin sawirkaasi sababtan usoo qaata waxa weeyaan in bal aad aragtaan waxaan ka hadlayo oo aad fahantaan waxaan ka hadlayo. Muddo laga joogo sanado, taqriiban 3 sano meelahaasi wix lamidka ah, ayaan waxaan ka hadlay dhaqanka booliiska iyo dadka. Waxaan kaloo ka hadlay dhaqanka madaxda iyo dadka shacabkan ula jeeda dadka markaan leeyahay, iyo dhaqanka sidaas oo kale wadaadada, culimada iyo shacabka dadka. Haddaan ka bilaabo, aan ku xusuusiyo mise aan kugu soo celiyo dhaqanka booliiska, maadaama ayaga haddaan u fadhino halkan, qofka booliiska ah maadaama qori uu haysto, gadaashiisana ay joogaan maamul iyo cid difaacda, wuxuu aaminsan yahay qofkan dembiga galay ama khaladka sameeyey inuu asaga ka galay. Ogow, waxaa kala duwan oo laba ah. Qofkan qalad uu sameeyey, qaladkan uu galay waa qalad sharci ah oo ay tahay in sharciga markaasi uu abaalmarintiisa siiyo ama la xiro ama maxkamad ha xukunto iyo wixii lamidka ah. Iyo waxaa kala duwan qofka anuu qaladka iga galay, ma iga galay, haa, bab bab bab, garaac, dil, waxaa doonta ku sameey. Way kala duwan tahay, waa laba shay. Waxaa la ii sheegay gabdhahan inay khalad sameeyeen, ma xaqiijin karo, ma ogi, laakiin inta qof ee videoyadan ila soo wadaagay iyo inta videoyadan aniga aan ishayda ku arkay oo aan akhriyey, daawaday, dhagaystay Facebooka khaasatan, in khalad ay ayaga sameeyeen aan arkay, la ii sheega, macnaha ula jeeda, cafwan. Marka ma xaqiijin karo 100%, ma dhihi karo khaladkaasi way sameeyeen iyo ma samayn, laakiin arrinta aan doonayo waxay tahay carruurtaada ayaa khalad sameeyey. Waad inaad ila fahantaa arrinta. Marka overreaction waxa la dhahaa jira, marka macnaha waxaad samaynaysaa ficil celin ziyaado ah. Carruurtii khalad ay sameeyeen, ama tusaale guud ahaan Soomaaliya aysan naqaano aan ku siiyo, waxa weeyaan bakeeri ama tarmuus ayuu cunugii jabiyey. Maxaa la sameeyaa? Soomaalida maxay sameeyaan? Weliba Soomaalida marka aan leeyahay, Africa marka la joogo aan ula jeeda, ama Soomaaliya marka la joogo, maxuu waalidka sameeyaa? Waxay sameeyaan yani ul garaacid, kada dil iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda cunugii saxan ama bakeeri ama tarmuus marka uu ka jabo, intaan la soo gaarin sidaas u walwalaaya, u xanuunsanaya, u oynaya, alla halkee ka baxda ayuu leeyahay. Maxay wuxuu og yahay jirkiisa iyo tarmuuska inuu khaalisan yahay ama bakeeriga inuu khaalisan yahay. Waa laga yaabaa inaysan sidaa ahayn, laakiin waa tusaalaha ugu fudud aan ku siin karo weeyaan. Waalidkii markuu arko koobkii ama saxankii ama tarmuuskii inuu jabay, balaayo dhigaaya. Hadda wuxuu samaynayaa inuu ficil celin ziyaada ah sameeyo, inuu markaasi alla wixii gacantiisa qaban kara qabto oo ku dhufto, xataa laga inuu dhiig cunugaa uu ka keeno, inuu xataa laga yaabo dilaaciyo ama meel ka jabiyo, ismana oga. Waxaa la mid ah khalad ayay gabdhahan sameeyeen, ka soo qaat, aan sallimno, ogolaano khalad ay sameeyeen. Khaladkaa ay sameeyeen, askarta maadaama ay meesha u joogaan sharciga inay ilaaliyaan, kala dambeyntii inay dabcan ilaaliyaan, ay nidaam iyo wanaag soo celiyaan, maxay tahay? Inay si wanaagsan u xidhaan, u qabtaan, ayagoonan sidaa u jujuubin. Markaas waxaad arkaysaa hal gabar, waa dhacdooyinkii ka dhacay, videoyadaad arki kartaan weeyaan, ma doonaa inaan la wadaago, waa wax laga xumaado xaqiiqatan, gabdho Soomaaliyeed in dhulkooda sidaa loogu bahdilo. Marka Maraykan iyo Yurub iyo qof annaga naga mid ah sidaa loo galo ayaa intaasoo dacwo ka gudbinaa, intaasoo maxaan ku dhahay mudaharaad ay ka dhacdaa. Nacam, waan ogahay dhulkeenna qofka insaanka ah iyo baranbarada maan dhahaa ama dooliga maan dhahaa ama tixsiga maan dhahaa waa isku mid. Macnaa qof in la dilo Soomaaliya waxba kuma aha, dhiig in la galo waxba kuma aha, in la qarxiyo waxba kuma aha, in qof iska dhaafi ummad dhan hee. Tusaale kale, kana raali noqda tusaalooyinka badan, bas ayaa wiilal waxaa lagu qarxiyey kubad iyo tartan iyo ciyaar u socda. Baskaa hee miinada lagu xidhaa la yidhi. Ilaah baan kugu dhaarshee, dadkaasi masaakiinta ah maxay dembi a sameeyeen? Yay dembi ka galeen? Yay wax ka dhaceen? Yay wax ka laayeen? Yay xolo ka qaateen? Xataa haddii ay xumaan sameeyeen, ka soo qaad, ama khalad iyo dembi ay galeen, in cadaalad la mariyo, maxkamad la mariyo, la xiro kada, ma taha mise ma ah? Waa sida Islaamku uu qabo, waa sida cadaaladda ay tahay. Laakiin naftooda in la dhaafiyo, qaar la dilo, qaar la jajabiyo, qaar Dhaawacooda xataa aan looga qaban karin waddanka gudihiisa iyo wixii la midka. Wax ka warrama dulmikii ugu weynaa ma yahay mise ma ah? Nafsadda ibni aadamka ama nafsadda qofka muslimka ah aaday u qiimo badan tahay, walaal. Askarigii marka haddii qofkan uu dembi galo, wuxuu aaminsan yahay askariga anoo iga galay dembi, sidaa darteeda waa inaan waxaan ku dhufan karo ku dhuftaa. Waxaad arkaysaa hal gabar oo saddex nin ay waddo, markaasaa labada lugoodoo mid ka hayaa, mid gacantan ka haya, midna gacantan ka hayaa. Labada lugood maadaama uunan hayn karin oo dabcan gabadhiina ay xoogaa dhaqdhaqaaqayso, hal lugaa ka dhacaysa, soo maahan? Markaasu haraanti intuu ka dhufto, mid kale halkay kasoo buuda, afaraad yani aananba ku jirinba, feer geg gabadhii oo dabcan intaasoo rag ay hayso, feer haraanti, bismi illaahi araxmaan araxiim. Askari kale halkaa kasoo boodaya, ul jag gab gab, mid kale soo qaba ayadana saasoo kale. Ficilkan dhacay wuxuu mudan yahay in la dul istaago, wuxuu mudan yahay in laga digo, wuxuu mudan yahay in ummadda Soomaaliyeed loo sheego meeshay doonta ka dhacdo. Marna macquul ma ahan qof Soomaaliyeed, wiil ama gabar, in saa loo bahdilo. Bal dumarka markuu rasuulka ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Rifqan bilqawaariir. Fiir wuxuu ku tilmaamayo Rasuulullahi sal ly slam, cibaarada uu bixinaayo ama ereygaa u fiirso: u tur oo u naxariiso qawaariir, dhalooyinka, hajabin. U fiirsa macnaha. Lamid ma ahan marka jirkeeda qaqabashada la qaqabanaayo, dilka la dilaayo, bahdalaadda iyo jiijiididda iyo dhulku jiididda iyo gaari ku tuuridda, lamid ma ahan marka wiil yahay, ayagoo xanuunka isku xanuunkii uu yahay, laakiin lamid ma ahan. Sidaasoo kale ayadoo wiilka ay tahay in loo naxariisto, haddana gabadhu way ka sii jilcan tahay. Jilcanaan un ma ahane, bulsha ahaan ama caalamka guud ahaan ama muslimiinta gaar ahaan, martabad khaas ay dumarka u joogaan oo ay tahay in la dhowro, oo ay tahay inaan lagu xadgudbin, oo ay tahay in aad iyo aad looga fiirsado. Macnaha videogaasi waxaan dhihi karaa waa nasiib darro dhacday, xaqiiqatan dhacday, rajaynayana inaynan mar kale dhicin arrinta noocan oo kale ah. Askarta haddaan usoo laabto oo aan idhi qofkii qaladka uu sameeyo ayagay u arkaan inuu ka sameeyey, ayagay u arkaan in qaladka laga galay. Marka aan dhahayay wadaadada ama culamada tusaale ahaan, marka aan dhahayna waxaan ula jeeda ayadana tusaale ahaan qofaa dembi samaynaya, horaan aga hadlay, laakiin aan xoogaa yar bal ku fahansiiyo sababtaan ula jeedo ama maxaan usoo qaadanaya. Qofaa khalad sameeyey, dembi uu sameeyey, qofkan asagaa dembi samaynaya. Qofkii wadaadka ah meesha maraayay ama arkaya waxaa laga yaaba inuu u arko inuu asaga dembi ka galay. Maahan, Ilahu ka galay. Qofkaa dembiga sameynaya ka galay Allah subxana wa tacala. Okay, qofkan wadaadka waxaa laga yaaba inuu u arko anoo dembi iga galay, maxay tahay waxaa samaynayso, saanaad tahay, khaa'inaad tahay, Ilahay kuma naxariisanayo, tuugii how kada. Macnaha wuxuu gaarsiinayaa qofkii inuuba diintaba ka saaraba, sida inuu asaga diinta leeyahay, shaksiyadiisa inuu asaga uu leeyahay. Macnaha qofkan maxaa ku kalifaya inuu sidaa u sameeyo, inuu ficilcelintan ziyaadadaas maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya wuxuu aaminsan yahay waxan inuu asaga keligiisa leeyahay, waxaan in cid markaasi hay oga sokaysa aynan jirin. Wuxuu aaminsan yahay inaynan isla lahayn labadan, kan khaladka samaynayo iyo asaga inaynan isla lahayn oo aaminsan yahay. Askari waxaa lamid ah sidaasoo kale, wuxuu aaminsan yahay adiga maanta meesha ku fadhiya, hubkii aad haysataa, cid wax kaa qaadi karta ma laha. Sidaa si lamid ah mas-uuliyiinta haddaan usoo laabto, sidoo kale waxay aaminsan yihiin xafiiskan aad ku fadhisaa, madaxaad tahay, mas-uul ayaad tahay, qof alla qofkuu doono bahdalaa oo sida doono ula dhaqmaa oo markaasi dharbaaxa. Xataa marka qaarkiisa kuwa aad videoyada aragteen waa laga yaabaa, macnaha xafiiskiisa qof ugu yimid, xogaayna iskhilaafeen, markiiba ciidamo iyo moogta waardiyaal haystaa moogta, buxa qofkii dharbaaxaya. Qofkii maskiin gacan ma qaadi karo, lacalla mid qiirahayso oo adag hadduu yahay, asagana gacantii gacan uu ku bedelo, dhadhab dhab, askaraa qabanaysa qofkii markiiba waa la xirayaa, balayaa ku dhacaysa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddan uu ku siiyey ama uu ku saare dheh ama xilkan uu ku siiyey kuma siin inaad ku xadgudubto qofkaa, inaad u awood sheegato laguma siin. Ogow sidaa, qalbigana waxaad ku haysaa wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Qof walba ciddii loo dhiibay, mas-uulka looga dhigay, wakiilka uu ka ahaa, asagoo u talinaya hoos imaanaysay, xumaan walba iyo wax walbo markaasi uu ku sameeyo waa la weydiin doonaa. Nacam, taa ogow, qalbiga ku hay. Ummaddan sidaa loo bahdilaayo, ummaddan sidaa loo ciilciilaayo, ummaddan loo awood sheeganayo, ee midka mas-uulka ah, midka wadaadka ah, midka askariga ah, mid walba uu markaas iska aragsaday, wallahi waxaad ogaanaysaa, qof walba ogaanaysaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala maanta haddoonan ku qaban Lagu qaban doono, laguna siin doono wixii aad samaysay abaalmarintooda. Ilahay aan ka baqno. War ummaddan aan u turno, khaasatan dumarka aan u turno. Dumar la jiidjiidaayo oo xataa qaarkood xijaabada uu ka dhacaayo oo sidaa loo ciilciilaayo. War qalad walba ha sameeyaan. Nin intuu u imaado, nin kale u imaado askari ah ama gabdhaha askarita ahee markaasi meesha joogay, waana arkaa way joogeene, intay u imaadaan ayaa la isku dayi karaa: "Soco, fuul gaariga." Ma diiday? Si sharaf leh, si sharaf leh inta loo qabto ha la saaro, ayadoon la feerin, la haraantin, la garaacin. Wallahi, bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa aad iyo aad dabcan u joogi waayey oo igu kallifay videogan inaan soo duubo, usha ma aha, laakiin feerka iyo haraantida iyo jilibka gig ayuu siinayaa. War hadday uur leedahay ka war? Ilaan dad meesha yimid oo aadan noloshooda iyo taariikhdooda iyo aadan la socon weeyaane, hadday uur leedahay ka waran? Hadday si kale xanuunsan tahay ka waran? Hadday jabta ka waran? Wax kaama gelin adiga. Maxaa yeele cid kula xisaabtamaysa ma laha. Maxaa yeele adiga lacag ma bixinaysid. Maxaa yeele adiga isbitaal iyo daawo iyo shaqo kuma lihi. Sidaa ayaan loo fakarin, walaal. Ha u fakarin sidaa oo arrintan ha kuu noqoto, khaasatan videogan u arag qofkan khalad uu sameeyey, khaladkaa uu sameeyey si sharaf leh. Ibni Aadam weeyaan. Walaqad karramnaa bani aadama, Allah dhahay subxana wa tacala. Karaamadaasi Ilaaha siiyey, annama siin, adnama siin, cid kalena ma siin. Waa karaamo guud ibni aadamku Alla siiy subxaana wa tacaala. Karaamadaasi ha ka qaadin qofka. Nacam, ha ka qaadin. Maxaa yeelay qofka markii halka dollar uu ka qiimo badan yahay oo halka dollar uu qiimo leeyahay, qof kaste waxba unan ahayn. Sidaas weeyaan xaaladda saan ula dhaqmayno. Arrintan in la canaanto askartaasi, bal la ganaaxo oo la xukumo, ayagay munaasib ku tahay. Cid alle cidday dharbaaxeen, cid alle cidday jeedaaleen, cid alle cidday haraantiyeen ay feereen, in looga haro weeyaan. Si walbay u yihiin, maxaan ku dhahaye, markaasi dad waardiyeynayay nidaamkii iyo kala dambeynta meeshaasi. Subxaan Allah. War gaaladii waxaa iska yaqiiqsoonaysa. Nacam wallahi, gaaladii ka yaqiiqsoonaysa oo intay askartii la yaabeen, gaaladan adduunkan kala jooga, intay askartii la yaabeen iyo markaasi ficilada ay samaynayaan, ay kaamirooyin ugu dhejiyeen. Halkaana kaamiro ugu dhegan tahay. Markaasaa askarigii xataa hadduu qofkii uu si xun u geli lahaa ama u dali lahaa, kaamiradu ka cabsanaya. Sidaasay tahay marka qaarkiisa ayagoo kaamiradii wata ayay kaamirada intaasoo khalad qabanaysaa. Hadduu fiirso, ayagoo kaamiradii wata ayay marka qaarkiisa qofkii u qarinayaan, markaasaa kaamiradii soo saaraysaa. Ama ma ahan miya? Adduunka waa horumaray, sidii ma aha. Meel walba kaamira lala daba taagan yahay, mobila la wataa, CCTV iyo balaaya meel walba taalla. Marka waxaan xaqiiqatan dhahayaa arrintan waa arrin mudan cashar, khaasatan waxaan usoo jeedinaya maamulada. Videogan ama videogan kan kama wado, video gabdhaha way kala duwan, dhowr video weeyaan. Fadlan tusa oo u daara, tababarkan ha loogu daro, tababarka askarta ha loogu daro. Macnaha ficil walba oo dhaca, khaladaadka askarta waa loo shidaa si ay u arkaan arrintan ma bannaana inaad samayso. Nacam, xaaladdan hadday dhacdo, sida ay sida ay sida ay sida inaad samaysaan weeyaan. Waa casharo, waa waxyaalo laga qaato, maxaan ku dhahay, duruus. Wayna sameeyaan adduunkan kale, way sameeyaan. Khalad walboo dhaca wuxuu noqdaa wax la rajisgareeyey, diiwaanka ku jira, askarta tababarka la siinaayo loogu daro, video ahaan loo tuso, la dhaho sidaan ay sidaan khalad weeyaan, sidaanay dhacday, waxaan macnaha ayaa meeshaa ka dhacay, waa inuunan sidaa ay sidaa u dhicin, sidaa ay sidaan inuu yani qaladka waa in la saxo si askari walboo arko oo u fahmo: okay, tanaa dhacda soo maaha, annama samaynaayo, oo dib u laabto oo wax u garto. Taana waan kusoo darayaa oo waxaan leeyahay, kula talinaya maamulada meel walba ay joogaan Soomaaliya, bal arrimaha noocan oo kale ah, khaladaadka noocan oo kale ah, duruus ha aga dhigaan askartooda, ciidankooda, si insha Allahu tacala arrimahan ay u yaraadaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Allah subxaana wa tacala hanaga dhiga kuwa isu naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi sama, buu leeyahay Rasuulullahi sala Allah alay wasalam. Isu naxariista, inta adduunka joogta u naxariista, Allah idin naxariisanaya tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa quluubtooda naxariis la geliyo. Maxaa yeelay taa weeyaan waxa haddaan fiiriyo Soomaali haddaan nahay in badan naga maqan. Naxariistiyaa guurta. Qof kasta markaasa wuxuu dabcan sharcigu kusoo ceshanaya gacantiisa. Kii sharciga markaas ilaalinayay la dhahayay waa askari iyo kii shacabka ahaa wuxuu aaminsan inuu asaga aarsado, gacantii sharciga uu ku fusho iyo wixii lamidka ah. Bal tusaalahan aan kusoo koobaya waxaa ka mid ah qof iyo qofa isku dhacay. Qofkan meeshiisa, meheradiisa ganacsiga ama gurigiisa oo kaleu joogaa, wuxuu ogyahay mindi ama Qori ayuu og yahay qofka Soomaaligan ula jeeda khaasatan. Wayna dhacday, dhowr maray dhacday oo videoda iyo idaacada ay ka hadleen. Qofkii qorigii guriga u yaallo intuu soo qaato, qofka iskhilaafeen, hadalkuun isdhaafsadeen, ayuu hee bababababab hal maruu dilaya. Gacantaada marka iyo ficilka afkaada kasoo fulaaya in badan xakamee oo fiiri, yaynan dhicin xumaan aad ka shallayn doonto inay kugu qaadaan. Nafsadeenna xumaanta ila faraysa iyo shayaadiintan Ilahay subxana wa taala naga qabto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.